Saaxiib, waan dhowahay. Waayo badan baan ka maqnaa ma taqaannaa saxaafadaada. Saddex qodob, saddexda qodob waxa weeye: mid waxa weeye inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya maanta meeshay marayso, midna waa tan Baydhaba, iyo inaan ka hadlo tan Xamar iyo Itoobiya. Waxaana ku bilaabayaa tan Baydhaba. Tan Baydhaba intaan ku bilaabno, horta Baydhaba waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa dega oo Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Sanadihii markii loo fiiriyo hore maamulkii jiray iyo sanadkan maamulka jirana isku mid maaha. Lafta Garay ninka la yidhaahdo intuu hayay magaalada Baydhaba aad bay u qurux badnaatay, Koonfur Galbeed oo dhan way dhisantay, Baraa waa horan, Shabeellada Dhexe horan, meelo badan horan. Marka horta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa siyaasi, oo wuxuu siyaasi ku yahay siyaasaddu marba meeshay taal baa loo raacaa. Oo tusaale hadda hadduu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baan ka soo horjeesanayaa, wuu awoodaa, awooddeedana wuu leeyahay, balse Xasan xilli bay ku habboon tahay inuu ka soo horjeesto. Taana waxaan u fahmay Lafta Gareen inuu fahmay siyaasadda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ninka keliya ee ka raayay waa ninka waxna loo cuna, markay xaaladda ku adag tahayna dhifaysa uga baxa. Horta Baydhaba siyaasi Lafta Gareen dhaama ma jiro, samar waaminsanahay. Siyaasiga wuu xumaan karaa, tiimka Xasan Sheekh ee Damu Jadiid uu ka mid noqon karaa, balse siyaasadda ma isqaadan karaan Lafta Gareen iyo siyaasadda Xasan Sheekh? Isma qaadan karaan. Siyaasadda Xasan Sheekh waa wax la dhaco iyo wax la boobo. Lafta Gareenna waa naqaanaa siyaasaddiisa, waa in wax la dhiso, dadkana wax lagu celiyo. Marka adigu 2026-ka inta la gaarin, 25-ka dhexdiisa, horta Baydhaba doorashay u dhaqaaqaysaa, waxayna qabsanaysaa doorasho. Xasan Sheikhna wasiirkiisa gaashaandhigga TikTok soo riixayo, uu leeyahay musharax baa tahay. Waxaana ku tusayaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh oo ishaysta ku tusayaa. Taa markaan kasoo tago, laskuma haysta Baydhaba inay doorasho qabsanayso, isan waxba war badan kusoo dhawin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada Soomaaliya.
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, Samatarow.
Okay.
Hadal. Hallo, hallo, hallo.
May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal Samatarow.
Horta tii Baydhabo waan kuu dhameeyey, soo maaha? Oo si wacan baad u dhegaysatay.
Ku soco.
Tii Baydhabo ma la maqlayay mise waan dhamaystiray oo si wacan baad dadku maqlayay?
Samatar, bartaada kasii dhaqaaji, waa lagu maqlayaa.
Okay, horta tan Baydhabo waaba sheego, waxa weeye Lafta Gareen doorashuu qabsanayaa, asagaana soo baxaya. Hadduu Damu Jadiid raacana asagaa ku dhib qaba, dadkiisuna way ku dhib qabaanoo dadkiisu siyaasi kale aan Lafta Gareen ahayn male oo firfircoon siyaasaddana maanta ka muuqda. Marka waxay u badan tahay ninka inuu shaxda fahmayo, doorashana qabsanayo. Waxaan u gudbayaa tan kaloo ah doorashada Soomaaliya. Horta doorashada Soomaaliya waxay ka dhaxaysaa qoomiyadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax u yaal Xasan Sheikh ama u taal Baydhaba ama u taal Garoowe maaha ama Kismaayo u taal maaha. Waa wax ummadda danteedu ku jirto oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay doorashada ka heshiiyaan. Marka tii teendhada unbaa lagu laabanaya, waxaana sababaya horta xukunka laba mid baa lagu joogaa: inay reerkaagu ku rabaan, Xasan reerkiisa ma rabaan oo ka warqabna, iyo inaad ciidan haysati. Ciidanna Xasan ciidankii Soomaaliyeed oo ninkii ka horreeyey uu soo tababaray gacantiisa ku burburiyey uuna laayay. Taana waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheikh inuusan siyaasadda wax ka garanayn. Xasan Sheikh hadduu siyaasad garanayo, maanta ciidankii Farmaajo kaga tegay wuu haysan lahaa oo maantoo kale anfici lahaayeen, oo maantoo kale waxay anfici lahaayeen. Hadduu doorasho rabo uu xoogo, wax unbay ka tari lahayd. Kolley reerkiisu intay degaan ha noqotay, ciidanna gacanta kuma hayo, reerkiisana weji kama samaystano, wuu dhacay. Somaad garan? Marka maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray doorashada. Horta doorashada teendhadii baa la tegayaa, cawlka jiidaal waa lama huraan. Teendhadii markii la tegana dee nin unbaa soo bixi, ninkuu Ilaahay u calfo. Tan labaad, Itoobiya. Horta Itoobiya dantay lahayd way gaadhay. Dantay lahaydna waxay ahayd inay bad hesho, baddiina waa loo saxiixay. Itoobiyaanku biyaha way imaanayaan, layskuma haysto, laakiin waxaa loo baahan yahay midnimo. Itoobiyaanku hadday biyaha yimaadaan kuma khaldana. Qalinka Xasan Sheekh Maxamuud bay biyaha ku yimaadeen Itoobiyaanku, ayagu kuma khaldana. Dalkeenina waxa gaday oo beeciyey waa madaxweynaheena qaranka. Soomaali waxa laga raba keliya waa inay baddooda difaacdaan, ay baddooda ma taqaannaa ka difaacdaan Etoobiyaan. Eritrea waddan yara aan xornimo qaadan baa biyihiisii ka difaacday Etoobiyaan. Marka dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay gacmaha isqabsadaan, Etoobiyaanna baddooda ka difaacdaan. Waxaan hadda sugnaba waa siyaasadda Soomaaliya oo doorasho u dareedha iyo ninkii Ilaahay u calfoo soo baxa iyo Etoobiya biyaha timaada iyo Lafta Gara inuu doorasho qabsanayo iyo inuu doorasho qabsado iyo inuusan qabsanba aan sugno. Waayaha soo socdaa noo sheegaya cidda Baydhabo maamulaysa. Aad baan kuu salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha inoogu warramayay. 100% waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse dad fara badan baa saf ku jira oo doonaya inay warramaan. Ma arkayse hadal baa ku jira dadka, macnihi magaalada Muqdishona dadka si xora uma hadli karaan sidaan ognahay. Waxaan soo dhowaynaynaa shamsadeenna. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Salaamullahi, hore u gal.
Dhammaan dhegeystayaashana waa salaamay. Kolley taytarka waxaa kuugu qoran waa israamsatay Soomaaliya. Ma israamsatay? Yaa israamsaday? Koonfur Galbeed ma israamsatay? Waa badan yahay dalka, waa weyn yahay. Ma fila Wardhiigle Israamsatay.
Way israamsatay. Ama way israamsanaysaa, hadday israamsanaysaa wey Soomaaliya oo dhan.
Haa, wayba ku socotaaba inay israamsanaysee. Marka macalin Aadanow, horaan uu galaa. Waxaan ka hadlaa saddex meelaan ka hadlaa: Puntland waa ka hadlaa, Hiiraan waa ka hadlaa, Filla Wardhiigle waa ka hadlaa. Caadi maahano, waa ku soconaa.
Isdaba dhig.
Haa, horta meeshaan la leeyahay Xamar oo Filla Wardhiigley, anima dhihi kari filla Soomaaliyeed ma ahan, waa filla qabiilay noqotay. Waa aragtay inuu shalay anima dhegaysanin, wejigiisana ma jecli. Ilaahayna ummadda ha ka qabta ninkaas la leeyahay Xasan Sheekh. Sheekhna ma la dhihi karee. Wuxuu yidhi dalka meel fiican uu ku socdaa. Wuxuu ka xanaaqay arrintii maalin dhoweeto oo Shariifkii iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka ani warka waaba soo gaabiyey, macalin Aadano. Waxaa iri jameecadaadii oo tiimkaagii le waayaan iri, ani xabe iskuma kay dhaantiina, shalayaa wada socoteen. Hadday run rabaan shalay dalka shalayay badbaadin lahaayeen. Maanta saaxiibkood markay arkeen inuu dalka meel xun ku wado, inay soo istaagaan ay shir jaraa'id ay qabtaan, ani waxaan dhihi lahay shame on you. Ma la dhihi jirno? Waa wax laga naxo. 24-ka saacna ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhaho waa tuu 24-ka saac Facebookiisa waraaqalay soo dhigi jiro: dalka meel xun uu ku socdaa, dalka meel daran uu ka dhacay. Awheelowgan kaloo Shariif la leeyahayna waa kii dhihi jiray suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waa bixinaynaa. Marka maanta maxaa loo qaylinoyaa? Waay wixii Ilaahay laga baryaya maanta la haayaa. Xamar kuwii kaloo qaaqlayaashoo difaacayay, Xasan Sheekh difaacayana, waa aragtay heestii oo soo qaadeen reer Cayaar Jeceloo ninka xanuunsanaa Ilaahay ha caafiye iyo Xuseen Cayaar Jecelay soo qaadeenoo dadkii dalkooda ka dhiidhiyeyna qarankiiyaaba u jawaabayba. Hadda qarankii la raba dalka inuu difaaco, awalay wasaaradda warfaafinta uu jooga alqabyaala oo tvgii qabiil la wareegay, fanaaniintii qarankana qabiilaa la wareegay. Marka Soomaaliya saasay horta macalin Aadanow noqotay. Xamar xamar taasaan ka dhahaa. Waxa kuu soo hortay Puntland. Puntland waxay iska dhigowsaa sidii dowlad camal ay u dhaqmowsaa. Macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa dowladda dhexe Xasan waa yimid, waa baxaa, wuxuu rabaa ha ahaado, waa loo wada jeedaa. Shalay Puntland ayadaa waxay dhehaysay hooyadii federaalkaa nahay, dalka waa la wada leeyahay, nin shaqsiya ma laha. Haddii ay wanaag la wado dalkaanay badbaadi lahaayeen. Ma ahana inay dhahaan anaga dowladda Soomaaliya ma ka mid noqonayno, anaga dowladda waxba nagama gelin, anaga Soomaalinimada waa ka baxnay, anaga Soomaaliya keligeen maawadeena in la dhaho. No, in dowladdii dhammeed oo Soomaaliya wada laheed oo calanka buluugga eed inuu maamul goboleed ay caayaan, ani waxaan dhihi lahay waa wax xun oo ceeb ah. Waa shalay waxaa dowladda dumiyena waa Siciidani, ma fahamtay? Siciid waa Siciid, Xasan Sheekh, Shariif, Khayre, Xasan Sheekh, ani gruubkaas isku hal iyo wada yihiin, waxba iguma kala duwano dalkina ayaga, ma fahantay? Marka Deni ninkii shalay dhahayay waaye, aniga 3 sano waxaan ku fikiraya ninkaasaan kursiga uga tuuri lahay, ninkii igala tuurayana wuxuu yidhi gacanaan ku siinaa. Ninkii dhahaya waa Deni. Maanta Soomaaliya meesha taala ninka dhigo. Marka maanta inuu dhaho aniga waxaan la diriraa Daacish, aniga waxaan la diriraa niman argagixiso ahaan la diriraa, dowladdii Soomaaliyana aynan kula soconin, ciidan oo militarina uu kula soconin, yaa matalowsaa? Jinni maa matalowsaa?
Maana loo hiiliyo, maana la garab istaago, maana la yeelo. Ani ninkii igu nici lahay iyo ninkii igu jeclaan lahay. Fiiri macalin Aadana, waxaan ku xasuusinaa, hadda kahor ma xasuusataa mar oo dadkana waa weydii kartaa, hadda kahor maraa waxaa loo dabaaldegayay Puntland sanad guuradeedii, aawdaniyaa soo fariistay ciidamadii. Waxaa layidhi sida oo Oktoobar 21-ka camal u maraa yiri. Maxaa la suubiyey mataqaanaa? Toyga mataqaanaa? Toy ama luc baa la yirahdaa bilcarabi, oo mataqaanaa alaabta lagu dheeldheelo ah inta lasoo diyaariyey oo tubooyin waaweyn lasoo suubiyey ah waxaa laga dhigay. Maxaad isleedahay, ninkii Kuuriya maa inta fadhiyo mase Kuuriyaan joognaa? Hub oo caag laga soo suubiyo, tuuto lagu sawiray waxaa la yidhi hubkii Puntland laheed intuu marooya. Meeshii yaa layska gadaa, yaa been loo sheegaa, yani qaab qabiila laysku ciirsanaa. Aniga waxaa saasuu dhahaa, aniga reer Puntland ani waa jecelahay, shacabka waa jecelahay. Aniga ninka Deni ah oo musiibada ah yaa oo shalay waxaad ogeedeen dhigaayeen oo laga fidhi waayey oo Xamar intuu yimid asagoo 200 oo ciidan, waa weligaa haad aragtay nin Xamar dagaal usoo raray, rabe Xamar inay holacdo ninkii rabay. Amaanta waxaa leeyahay Siciid waa isbedelay, waa fiicnaayey, wallaahi maasha Allah waay, dalka suu ku wado doorasho qof iyo codaha u qabtay, maxay ahayd toole argagixisadii la dirirooyaa. Haye, yuu iska gadooyaa. Marka anaga mau filin noo jiraa? Anaga argagixis inaan la dagaalno waa rabnaa, qaab qabiil inay isku in oo juf ay noqdaan waa rabnaa. Hadda macal Aadan waxaa layidhi Koonfur Galbeed meel ka mid ah, ilaah xaqiyaa isku diraa moogtahay dadka Soomaaliyeed waa dad masaakiin ah. Wallaahi waxaa la yiri canshuure intay isku qabsadeen ay laba garuub iskaga soo horjeesteen, ay 50 meyda iska dhigeen aa lagu yiri dhexdoodii. Hadda bilma ku faana buuraha Caalmadow iyo anima aqaani iyo Daacishta ku jirto, ayaga dhexdooda isbaabi'iyaa lagu yiri, isdagaalay. Waa kula daarteen marka sidii Xasan Sheekh camal, argagixisadii laayeen, argagixisadii baabi'iyeen, tuutaa la soo gashtay, calankii buluugga waa la tuuray, calankii maamul goboleedka garabka lagu soo dhegsaday. Maxaa ka dhihi lahayd marka macalin Aadan oo arrintaas? Puntlandna taasaan ka dhahaa ani, Ilaahay xaqa ha tusiyo dadka masaakiinta meel kasta lagu dhibaataynoyaa. Hiiraanaa kuu soo hirtay. Hiiraan shalay macalin Aadano waa la socotay in la yiri isbaaraa la qaadaa. Ninkii Sanbaloolsha ahaa lacag uu qaatay, boorso uu ku qaaday, ayadoo meeshii tacsi taalo, wiilal qaranka u shaqaynayo oo military ahaayo, ciidan ahay, qaab qabiil loo dilay. Waa tii Mudulood Xamar ka baxay, waa tii nabadoonne ay baxeen. Meeshii tacsida iyadoo loo fadhiyo dadkiiba lacag qaybsu galay. Hiiraan State hala eriyo, Hiiraan State hala buriyo, wiilashii staafka ahay lamagalaay kasoo baxa, dowladda ku wareejiya staafkii. Waxaan ku dhahay military iyo nabad sugid iyo booliis wixii Xamar ciidan lahay, macalin Aadanow, Beledweyne laiskugu geey. Hal mid aan kaa dabageynaa oo sir ah: Beledweyne waa la wada degan yahay, intaasoo qabiilaa degto Soomaali ah. Fiiriya, Gaal Jecel oo isbaaro u taalla kama qaadi kariyo oo ma u dowladay kariyo. Jajaalaa degan, isbaaraa u taallo, ma u tegi kariyo. Jareeraa degan oo laleeyahay makano, ma u tegi kariyo. Xawaadlihiinuu bursaday, xawaadlihiina xawaadluu ka adeejiyey. Wixii markuu isku dubaritay oo nimankii lamagalahay kasoo saaray, waxaa la yidhi waa la heshiiyey. Annaga waxay dheheen inay dadkan neceb yihiin aa laogyahay maamulka Hirshabeelle moogtahay. Waxaa la yidhi Hirshabeelle laydima geynaayo, dowladdaa toos u hoostegaysiin. Okay, dowladda aniga markaan hoostegaayo waa in Villa Soomaaliya waraaq ka soo baxda lay dhaho reer Hiiraan Hirshabeelle ka madax bannaan yihiin. Ani waa taageeri lahaay, laakiin ani meesha ani Sanbaloolshe ima gaadi karo, inay khayaano meesha ka socoto waa ogaay. Maanta macalin Aadan maxaa dhacday? Xero ku tiilay Daraawiish, xero Daraawiish oo Hiiraan ku tiilay. Ani reer Hiiraan miyihii moogtahay, reer Xamara ah, ma aqaani xagga dadkaa ka sheekeynaya, qabiil ahaan le uga soo jeedaa. Xeerada waxaa lagu yiri xero aad u weyn waay, shacabkiyaa iska degay. Waxaa lagu yiri wax kastaa lagu ganacsadaa, dadkiyaa iska degeen, buushashay ka dhisteen, guryey ka dhisteen, waxay ka dhisteen meeshii. Kaaga daran yaryaa, waxaa la yiri nin Xawaadlaa xilkaa laga ilaaliyo, yaa taliye laga dhigin, taliye ku-xigeenayaa laga dhigin. Yaa xilka loo dhiibay mataqaanaa? Nin Gaal Jecel ah iyo nin Baadicadde ah iyo nin waxaa loo dhiibay oo Abgaal ah, saddexdii. Maantay inay tageen aa buudka lagula tuntay, aa lagu istaagay, aa makiinada cagcagafa inta la keena dabada laga geliyey, sidii oo jaamacadda iyo waxaa galay iyo meeshii iyo sheeg iyo dabdemiska camal aa loo galay. Maxaa ka dhacday?
Saamaa isku ogeen 3 biloodaa naloo qabtee, maxay tahay dowladda nagu soo duulayso oo shaatiga ahaan nagula dirirayso? Ma shacabka annaga ma idiiga digayninoo? Hiiraanna taasaa ka dhacday. 200 oo baabuurna Matabaanay taagan yihiin, Habargidir ku haysataa. Ani Habargidir iyo qal fahmi ilan Matabaan Hiiraanay ka tirsantee, Hiir Shabeellena waa kula tahay. Yacni ninkan Cali Guudlaawe ah canshuurtiisii waa u socotaa. Sanbaloolsha soo dalka dhan sirdoon uma ahan inuu u tago baabuurtaas mataaba kariyo. Bas qabiilkiisiiyo shaatiga u gashtay oo u dowleeyey oo u gumeeyey. Xasan Sheikhu xali u yimid, adaa igala socoteed madaxtooyada, xal shiraa lagu qabsaday. Wuxuu yidhi Hiiraa dhan gacantaan kuu soo geliyay, Xasan Sheikhow ka shaqayso, Beledweynaana kuu wadaa. Dadkii waa soo salaaxiyey, nabadaad ka soo dhigay, nabadgelya qaateen. Waa kaas 200 oo baabuurna Matabaanay kuu fadhisaa, dadkiina saasaa maanta loo gebagabeeyey. Marka macalina waxaan dhihi lahay waa dhahay, bal jawaabta isii adi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna ayay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha SMC inoogu warramaysa. Waan u mahadnaqaynaa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalku.